Ee ah in magaranaysaa wadahadalkii iyo nabadayntana, taa cid walba oo Soomaaliya oo ka qayb qaadan karta nabadaynta labada deegaan waa sax, laakiin Khaatumo waa maamul dhammaystiran. Intii ugu dambaysana waa la israaciyay, waa aragtaan. Marka meel lagu kala haraya ma jirto. Ilaahu meel Laasacaanood basa keenaan. Manaa maamulka meesha ka jira inuu hadda iyo hadda kadib yahay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya ka jira.
Midna u sheeg Ogaadeen Gibrayow, annagu wax Dhulbaanta la yidhaha ma naqaana, waxaan naqaanaa Khaatumo State of Somalia.
Haa, meeshan heerba ma socdo. Habar Gidir baa degan, Faqashini baa socdo oo ah afhayeenka ee maaragtay madaxii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeen laga yaabo inay noqdaan wasiirra ku leh. Marka meeshani waa maamul dhammaystiran oo Soomaaliya oo dhan ay ku jirto. Madhibaan baa ku jira, cid walbaa ku jirta. Dee Galmudug iyo marka laysu fiiriyo Khaatumana, dee Khaatumaha baa yaaba ka dhul weyn, ma garata? Khaatumaha yaa ka dhul weyn, kana taariikh weyn, maantana ka carcarwaalan oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Weliba waxaa lagu darayaa nimankan Warsangeliga ah ee Sanaag inta ka dhiman dekadoodii waxoodana waa helayaan. Isbuucyada soo socda waad maqli doontaan. Maakhir statena maaragtay waxaa lagu darayaa qaybta dheer SSC da. Marka meeshaas waa maamul dhammaystiran wey. Waxaan leeyahay markaa Daahirow, nin baraha bulshada isticmaalaad tahay adeer, marka maamulka taageer, nin Soomaaliyeed noqo, iska daa waxaan kaloo aad ku jirto. 30 sanaad ku jirtaa social mediaha, maxaa qaldan? Wax kalaa kugu dhiman hadda, Daahirow, maxaa qaldan waaye? Maamulka SSC ee rabnay inaad qaybtaada qaadato, ha ku dhegin baasha. Habaar lagu kari waa SSC ha la garab istaago. Sanaacaduhu miyay iga xun yihiin, reerow?
Ma landheera tahay, bal Daahir siiya, Daahir siiya, Daahir siiya.
Daahirow, adaa iskale. Daahirow, raggaan ninkan ra-iisul wasaaraha wax qalad oo maanta leeyahay ma jirtaan kuri. Ra-iisul wasaaraha waa ninkii yidhi Ilaah baa ugu dhowaanayaa, wax meeshaan aan kaleeyahay oo kale oo xoola aan ka doonaya malowin. Ninkaana niyo ra-iisul wasaaraha wax maanta lagu eedeeya male. Nimankan Ogaadeen la yidhahdana waa dadka ugu culummada badan culummada adduunka markii la fiirsho ama xagga siyaasadda. Saddex wadan bay ay madax ka yihiin markii Ilaahay laga boqo, qof walbana waa ogyahay. Ra-iisul wasaarahana nin Hawiye iyo Daarood u shaqeeya maahan, waa nin ummadda Soomaaliya dhan u shaqeeya. Xamse Cabdi Barre cadowga iyo xaasidka Allah ka qabto. Dhul kastoo Soomaaliyeed ama maamul kastoo Soomaaliya inuu tagana waa wuxuu xilka u qaatay oo waalka loogu dhiibay, waa wuxuu u dhaartay, waa wuxuu qaranka yidhi dadkii qaranka iyo waddankan u shaqeynaya. Ra-iisul wasaarahaasna warqad laga daba qori kara male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahana waxay isku haystaan male. Laba ninoo isfahantay, aqoon-yahaneen ah. Weliba ninkan Xamsaa diintu aad iyo aad u ninkan u yaqaanaa, aayadulba micnaheeda fasiraadu xataa yaqaanaa. Qur-aanka lafaha keliya loo barta maaha. Marka waxaan leenahay Khaatumo State waa dhaqaaqday. Qofkii qaylinaya, qofkii kale wax iga gala male. Anigu Khaatumo State baalka la yidhahdo waan deganahay, Arcadaya, Qararaha wiya, Laascaanood aan deganahay. Baabuurtan xabadda aan karin oo ku socda madaxweynaha Firdhiye ragga gaday waa wiilal Ayaanlaa Cayra oo faqashinaya oo ilma adeeraday ah. Meeshuna waxaan ku leenahay saami baan ku leenahay, ciidan baan ku leenahay, degaan baan ku leenahay. Qof aan marti uga nahay ma jirto. Laakiin maamul saddexaad oo Daarood baa imaanaya. Waan macnaha waa Hawiye macnaha.
Su-aal baan abti ku weydiinayaa, adaa wato dhinaca iyo dhulkaa isle. Maanta meesha ay Jilib Cayra wax ku leeyihiin SSC, Daahirna uu sidaa u hadlayo, hadday stateku reer Maxamed degaan ama ay Ayaanla Sac degi lahaayeen halkuu Ayaanla Cayr ka degan yahay ama Reehilowle, Daahir Calasow bararaqdiisa lama fadhiyeen. Hadda marka ma dhihi karna ayada laftirkeeda weli kama hayno Dhulbahanta. Dhulbahanta war waagii qabiilka la isku caayi jiray meeshan laayaa Dhulbahant. Wax Dhulbahanta la yidhaha, Dhulbahanta waa reer reeraha Daarood ka mida meeshaana dego. Khaatumo State of Somalia degan oo Daarood madaxweyne ka yahay, Hawiyena uu ka yahay madaxweyne ku-xigeen. Waay uu afkiisa u kari la'yahay garaadka Faqashini? Waay uu afkiisa u kari la'yahay madaxweyne ku-xigeenka Faqashini? Waay uu u xaqirayaa mas-uuliyiinta Faqashini? Waay uu u xaqirayaa meydka Faqashini ee uu Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta? No, meeshan Dhulbahanta kama shaqeeyo, dowlad baa ka shaqeysa, Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo. Daahir Calasow marka waa inuu bartaa Habargidir hadduu yahay nin Habargidira oo public figure ah, waxani waa deegaankiisiiya. Mudaaharaadkii baroordilaaca ha kala tago abtigay, waaba intaaba asagaaba iskale, waa u mudaaharaadayaa. Hadduu cayr u socdana hadduu cayr u socdana, Ayaa la Cayr Gurceel bay degan yihiin, kuwa ha ka dhaansado.
Madaxweyne tegey ama ra'iisul wasaare tegey.
Maxaa dowladda maxaa laga soo doonay?
Meeshaan waa markii ugu horreysay nin ra'iisul wasaaraha u tago oo madaxweynaha u tago, waa markii koowaad, waa iskoorka u xiran.
Wabilaahi
Wargurceel, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawo.
Inaad soo dhawaad garaad, soo dhawaad saaxib, soo dhawaad inaad.
Aad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta waan hambalyeynayaa SSC Khaatumo, shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo systemkeeda iyo dhammaan baqaabuurta meesha saarana waa salaamaya dhammaantood, rag iyo dumarba. Nin horta waan usoo noqonayaa beesha, maxaan ku rahdaa, Ayaanle waa beeshan Habargidir dhammaantood. Beesha Habargidir horta waxay ka midaysan tahay maanta, waa nimanka guusha keenay weeyaan SSC Khaatumo marka laga tago nimanka Kablalax. Waa nimanka maanta, maxaan ku rahdaa, Khaatumo aqoonsaday. Waa nimanka waxa weeyaan Naf iyo maalba u huray, hadday dagaal noqoto, hadday Caliyare Cali noqoto, hadday Fiqi noqoto, haddii siyaasiyiintii waaweynay Cabdiraxmaan Cashukuur noqoto, waa ragga naf iyo maalba ku bixiyey. Intaa mara ka imaado, SSC Khaatumo waxaa ku dhintay raggoodii baa ku dhintay, dhiigoodii baa meeshan yaalla. Intaa mara ka imaado, waxaa jiray nin madaxweyne ah oo nin weyn oo oday ah oo markii Fadhiye la dooranayey isaguna meesha yimaaday oo ninkii ugu cadcadaayo Fadhiye meesha booska ku qabsan gaadhay. Sanadkanna waa soo laabanaya. Haddeer waxaa u haray wax yaro, 60 habeen u haray, 40 habeen waxaas u haray Fadhiye. Waxaan rajeynaynaa ninkaas, waxaan ku faraxsanahay anagoo maamulkiisii Khaatuma ama afka ku hadlaya deegaamada kasoo jeeda beelbeelahaas ka mid ah oo nin Dhulbahanta ah. Waxaan rajeynayaa inuu qabsado ninkaas. Waxaan ku faraxsanahay. Meeshaas waa madasha ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo rabta oo anagoo mataqaanaa maamulkayaga iyo systemkayaga ka shaqeynaya oo inaad deegaamada kasoo jeeda, Garikoon baa degan, Mareexaan baa degan, Qeyma Jeerteenaa degan, Fuqishini baa degan, maxaan ku rahdaay, Madhibaan baa degan,
Ciisaa degan xataa.
Ciisaa degan, Dhulbahantaa degan. Intaas xaquuqdooda way helayaan. Marka in maadareyaal dadkan dad waxaa jira horta sidooda qabiil iyo waxsaas ugu quraabtaan. Annagu qabiil waa ka guurnay hadda haddaan reer ACC nahay. Qof kasta oo ACC Khaatumo horumarkeeda iyo maxaa wanaageeda ka shaqeynaya oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, inaad anagu waxaan leenahay guuleyso, cid kaa xigtaana ma jirto, kusoo dhawow. Kii xildhibaan raba iyo kii wasiir raba iyo kii madaxweyne raba iyo kii mataqaanaa
Ree SSC baa tahay Soomaan. Hadda aniga hoos isaga degaya, waa nasanaya, waa xiiqay.
Iskriim saamiya isku waas.
Iskriyo madaa waxba ka tegayba.
Maya, intuu wiil ree SSC meeshaa ka imanayo, dee waa abtiyada iyo ilma adeeraday baa wada dhistay maama dowladda.
Warniyo anigoo Gurceela Anigoo fiiri, anigoo Gurceela Khaatumo State wax kala niyo.
Waa inaan sii difaacaa.
Qofkii Khaatumo State ka xanaaqsan wax naga gala. 9 biloodaan dagaalamaya aniga magaciisa.
Diidan lahay in dowladda Dhulbahanta laga dhigo daamiinis qabiilo kalaa la xaqirayaa.
Inaad dhegeyso, inaad Inaad nimanka Dhulbahantaa la yidhaha waa niman garaada ah, waa niman mujaahidiin. Gaal iyo mid madow iyo mid cad iyo mid muslim iyo mid kristanba way la dagaaleen. Aabbayaashood iyo adeeryaashood iyo awowayaashooda ku duugan. Annagana sidoo kale wey. Meesha dad badan baa degan oo qabiil ah. Khaatumo State qofkii neceb asagay u taallaa, qofkii Hawiye Daarood neceb asagay u taallaa. Annagu maamulka Khaatumo State waxbaan ka leeyahay. Qofkii kusoo kala qabtana waa laga dhaansanaya, waa la dhabayaa niyo. Runtaa kuu sheegaa niyo, Khaatumo State anaa degan, martina kama ihi niyo.
Acuudu acuudu.
Runtaa kuu sheegaya. Waxa la yidhaha Habar Gidir iyo Hawiye iyo meesha ma shaqayso. Ugaaskii Mudulood ugu sarreeyey oo wafdi hogaaminaya hadda ka hortegey. Meeshaana waa bayska Soomaaliya oo dhan niyo. Waxaa la yidhaha Daarood naceebkan iyo Hawiye naceebkan anagu kuma shaqayno. Khaatumo State waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waa maamulka Hirshabeelle iyo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed ayay la mid tahay iyo Somaliland. Runtaa inii sheegayaa, qofkii kaloo
Meesha horta Fiqi, ninka Fiqi la yidhaahdo, Gurcelo Fiqi, meeshaan Fiqi ninka la yidhaahdo, dagaaladu xilligay socday ninka ugu horreeyo taageera dowladdu aan ka hadlin buu ahaa, qofka ugu horreeyey oo dhibaatada ka dhacday ka hadlo asaha. Laakiin Fiqi aad buu dhiig ugu shubay, ma garata, maamulkan. Qofka ugu horreeyo dhaleeceeyuu ahaa xilligii dowladda markaas dagaalku socday, ayadoo aysan ka hadlin madaxda kale.
Meesha niyo waa meel Soomaaliyeed niyo. Fardaa lagu soo dhoweeyey si sharafa. Roobaa da'ay markuu Xamse meesha.
Waa meel Soomaali oo dhan ku dhan tahay maanta. Soomaali oo dhan baa iska dhex aragta, ma garateen? Midnimada Soomaaliya iyaba furo u tahayba meesha.
Inaadeer, ninkaan inuu nin wadaad iyo Xamse la yidhaha markuu meesha tego, roob inaadeer, roob barwaaqo inaadeer. Meesha muujada rag badanaa ku dhintay. Baryo kuma dhismin Khaatumo State. Rag baa nooga maqan, dad baa nooga maqan, xoolaa nooga maqan, hanti baa ku maqan, dhiig baa ku maqan. Qof oo TikTok ama social media ka niikeena looma istaajinayo. Khaatumo State inaadeer waa state.
Waaba intaasba inaadeer, waaba intaasba, Guri Celow.
Wax niika kala meesha ma shaqayso.
Qof social mediaha jooga waxba kama bedeli karo SSC oo maamul hadda maamulada Soomaaliya ku jira.
Abtigay waa iga daba qaadan waayo, waa isbaabi'iyey, soo ma ogi? Bahashani meeshay tahay, dhegeysta horyaada. Adinka Daarood mid baan u sheegaya: bahashani haddii lagu hoosgeliyo aad fahmi weysa jambalkana waa lagula sii murmi. Haddaad xaqiiqda heshana waxba wax lagaa daba dhahaa oo badan ma jiraan. Statekani ma Dhibaan baa wax kule, Hawiyaa wax kule, Ciisaa wax kule, Dhulbahantana reeraha wax kule.
Si fiican, si fiican.
Bahasha ha waa la walaaqaa, hoosta sokortaa lagu qasaa bahasha.
Sax.
Abtigay waad aragtaa Daahir, hadda ma soo qabsan karaa? Wax ma iga daba dhahaya?
Meesha niman Cayraa degan oo qayb ku leh Habargidir ahaan uu ka jawaabi waayo, waa istaajiyey odayga, ma garatay?
Marka hore ha loo socdo.
Haddaan Daarood waxba loo ogolayn, waayo Mareexaan Galmudug wax looga siiyey? Bal fiiriya.
Mareexaan waa rabaa, Dhulbahantana ma rabo. Soo
Gurcaan ku socdaa, Gurcaan
ku socdaa, u shaqaysaa.
Horta goran waa idin salaamaya salan kadib. Niya horta markii loo raaco habraaca maamulka qaabka ku dhisaya, markii loo raaco iyadoo loo eegayo deegaanada kale sida ay ku dhisnaayeen, sida Galmudug iyo deegaanada kale, waxa ay noqonaysaa habraac marka loo fiiriyo deegaanka Faqashini deegaano badan ka degaan oo Sool kasoo bilow iyo inta meelaha tiris hadeer. Haddana markii loo qeybiyo 4.5 waxay noqonaysaa Hawiye Daarood. Meeshaan xubin weyn waxaa ku helayo ama booska madaxweyne ku-xigeen ku helayo Cayr Faqashini baa booska helaya, waxayna ka turjumaysaa positionkii ay heleen oo kale walaalaha Mareexaan oo ay Galmudug ka heleen markii loo fiiriyo Hawiye Daarood. Sida aawadeed Cayr waxa ay booskaas si liban qurux badan ku heleen markii loo raaca habraaca deegaanada lagu dhisay, markii deegaan loo fiiriyo iyo markii loo fiiriyo 4.5. Aniga shakhsiyadeeda aad baan ugu faraxsanahay in ay libintaas soo hooyeen. Waxaan rajeynayaa xilkii loo dhiibay iyo xilliyada soo socdaba sida laga filay si ka qurux badan inay deegaanada u dhisaan, in ay la tartansiiyaan deegaanada kale sida Puntland iyo Galmudug oo kale, inay dadku kusoo dhoweeyaan, in maalgelin qurux badan dadka ay u muujiyaan, in deegaanku deegaan dadku wada degaan, colaad ka jirin, horumar ka jiro. Dhowaanna shidaala laga qodi rabaa mustaqbalka dhow. Marka waxaan rajeynayaa walaalaha Faqashini inay ka taliyaan horumarka deegaanka, maadaama madaxweyne ku-xigeen ay ka yihiin deegaanku, waxbay ku leeyihiin deegaanku, ay degan yihiin, dagaalkay qayb ka noqdeen, weliba libin la taaban karay kasoo muuqdeen. Marka taa horta halkaa baa uga hambalyanaya. Tan xig.
Koolaa soo galay, koolaa soo galaa laga yaabaa muhiima. War soo dhawaada khiyaarta kale. Wiilsada awow soo dhawaad, dhammaantiin soo dhawaada. Koolaa soo galaa laga yaabaa. Niyowa Khaatumo State waa dhaqaaqday, qof lugaha ku dhegi kara.
Hadda fiiri, Khaatumo State baan ka hadlaynaa iyo maamule. Adigu sideen soo qabatay marka iyagu maxay ka hadlayaan marka waayo Gurcelo?
Taa la yaabanaha waayaba.
Maya, waa ka tirsan yihiin niman Niman daarooda weeye, ra'iisul wasaaraha matala.
Acuudu, acuudu, acuudu.
TikTok waa la iskula dhuuqaa baasha, qof walba uu iska hadlo.
May, Gurcaan maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Haa, inaad haddaa ku maqla, haa. Koolaa soo galay, ku soco.
Niyahow Qodobka labaad, aniga haddaa Faqashin booskaas aan ku ammaanaya maxaa koolma la bilaaba, laakiin qodob kow markaan kusoo daadego, niyahow, marka aniga shakhsiyadeedan ka hadlo, Fiqigu wuxuu booqday Laascaanood, laakiin shaatigu ku booqday ma mudan yahay inuu ku booqdo? Aniga shakhsiyadeeda 100% nob, ma mudna, sababtoo ah waa wasiirka arrimaha dibadda, booskiisina waxaa dhacay oo ka xoogay nin la yidhahda Cali Balcad. Haddaynu ka hadlayno xuquuq Habargidir, haddaynu ka hadlayno mustaqbal Habargidir, waxaa inooga baahan inaan u doodno booskii Fiqi, maadaama Cali Balcad isagoo dalka Turkiga joogo, ninka la yidhaahdana Fiqi loo soo diray isagoo arrimaha dibadda, arrimihii gudaha loo soo diray. Siyaasad baa qaldan. Fili Fiqi wuxuu ku dhaqaaqaya dhammaantood waa wada deelqaaf. Innaga haddaynu u baahnahay inaan wax saxno, kursiga Axmed Fiqi ugu fadhiyaa dulman, lagu dulmiyey, loo adeegsaday hab kalo qaldan, fariin baa laga dhex dirayaa. Marka taa laftigeedaa u baahan ba haddaynu aniga Habargidir wax u doodeyno inaynu Axmed Fiqi u doodno kursigiisa, inaynu waxba wax badan iska weydiino, ka hadalno taa. Laakiin inaynu maanta Laascaanood ka hadalno, waxaa inooga dhow Axmed Fiqi oo booska uu ku fadhiyo uusan mudnayn wax uu ku baxaya. Firi, dalka Turkiga shir baa ka jira shalay. Yaa fadhiyey? Waxaa fadhiyey ninka la yidhaahda Cali Balcad, wasiirka arrimaha dibadda maaha, laakiin wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo soo xiray shaati kale oo ka duwan sidii shaatigii arrimaha gudaha oo kale. Marka Axmed Fiqi booskiisii dhammaa waa kumeel gaarba, waa qof shaatiga loo geliyey uu yahay just qof iskaga meel gaaro kursiga iskaga fadhiyo. War Habargidir haddaynu annaga wax u doodeyno, kursigaa baa nooga baahan inaan wax u doodno, inaynu maanta aynu colcoleyno, aynu maaragtay u xumayno walaalaheena Qaatumo Faqashiniga degan, inaynu u xumayno waxaa nooga dhow inaynu xuquuqda Habargidirta kale ay kursigan ku fadhisay lagu dulmanayo inaynu ka hadalno. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Haa, ku soco. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, soo dhawaada, soo dhawaada.
Yo, meela ku raaca waay awo, meela goosgoos kaaga dhegeysta, goosgoos kaaga dhegeysta mugta. Mar waa na amaane, mar waa nacaaye. Horta ragnimo waxa ku leedahay adiga agtaada ciddaa laguma cay karo, taasaa lagu kale ma fahanti? Galan dheere.
Niyo horta
hore u soco.
Goy.
Horta niyow midaa kuu sheegaya, horta niyow midaa kuu sheegaya in adeerow, Soomaali waxaan la hormarin lahaan horta waa xaasnimo iyo munaafiqnimo. Nimankan Dhulbahante.